Qaaybo ahaa mid kale kuma xurmeeyeen kara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, waa guddoomay hadalku waa.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Mideeye ayaa soo gaadhay degmada Xudun ee gobolka Sool. Soo dhoweynta garaadka waxaa ka qaybgalay qaybaha kala duwan ee bulshada. Dadweynaha ayaa wafdiga uu hogaaminayo garaadku kaga hortegey duleedka degmadaasi, iyadoo markii dambe garaadka loo gulbiyey aargada shuhadada, halkaasoo khudbado dhinacyo badan taabanaysa ay ka jeediyeen wafdigu. Safarka wafdigan ayaa daaranaa booqasho iyo salaan ay ku soo gaadheen madaxweynihii hore maamulka SSC Khaatumo, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, oo baryahan ku sugnaa degmadaasi. Wafdiga ayaa markii dambe loo gelbiyey dooxada degmada Xudun, halkaasoo loogu sameeyey hadhimo sharafeed.
Allahu akbar! Waxaan Allahu akbar ugu bilaabay waa kulankani waa kulan qaali ah, waa awoodda Ilaahay baa iskale, Ilaahay baana wax walba suurtageliyey. Waxaan halkan ka salaamayaa wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo Garaad Mideeye, Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil Ducaale. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa siyaasiga weyn ee halgamaaga ama inaku qalas baynu nahay, qalaska ah, Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar, guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiraxmaan Cabdiraxiim Cali Qase, saaxiibkay Kayse Maxamuud Indhataag oo isna odayaashii baashay Laascaanood ka wakiila, iyo dhammaan guurtida kale ee la socota. Waxaa halkan idinku soo dhaweynaya dhammaan degmada reer Xudun, cuqaasheeda, guurtideeda, waayeelkeeda, haweenkeeda, ciyaartooydii, waxbarashadii, gulayskii, ciidamadii difaaca, ma soo koobi karo, culimaaudiinkii, dhammaan waxaynu ku salaamayaan salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iwaadkiina aad baanu ugu faraxsannahay, waana si diran baanu idin soo dhaweynaynaa. Taariikhda halgamayaasha lagama sheekayn karo. Haddii aniga ka soo qaato, horta goboladeenna Khaatumo de waxaynu wadanahay halgamaa baynu wadanahay. Odayaasha haddaan aniga ka soo qaato, Garaad Mideeye, iyadoo Laascaanood garaadadu ka maqan yihiin oo uu iska saaran yahay oo cidna aanay si ku baaqi karin, ayaa wuxuu ku dhiiraday inuu yidhaahdo ka bixi mayna, isku keekeena. Halkaa ayuu ku guulaystay. Hadalkaasi maamulkii meesha ka jiray Somaliland wuu gagabiyey, gagab buu ku noqday. Ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif oo haysta masabkii ugu sarreeyey Somaliland, guddoomiyihii baarlamaanka ahaa, shacabka oo dhan matalayey, isna waaxda midig buu jaray. Khayr Allaha siiye Cabdiraxiim na waaxdii kale bidixay ku taagnayd buu gooyey. Sidaasaynu nimankaa ku lagadnay.
Shacabka halkan isugu yimi ee reer Xudun qaybihiisa kala duwan oo ay ugu horeeyaan maamulka degmada iyo odayaasha cuqaasha ah, haweenkeenna iyo hablaheenna sharafta leh, dhallinyarada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay mahaddiisa kadib, waa idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta iyo sharfidda iyo karaamaynta aad samayseen. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, Allah idin karaameeyo.
Waxaan isleeyahay run ahaantii waxay un ka mid ahayd socoddo lagu marayey gobollada dalka oo aan ahayn kii u horreeyey, kii u dambeeyeyna aan noqon doonin, oo aanu ku soo gaadhnay magaalada Xudun. Aad ugula jeclayn dadka halkan jooga iyo deegaanka labadaba inaan uga mahadnaqno hawshii aynu gallay iyo halgankii ballaadha aynu gallay, oo aan hubo deegaamadan inay ahaayeen deegaamadii lafdhabarta u ahaa, iyo inaanu dadkayga soo xaal ogaano oo u nimaadno, wada tashanno, isna aragno. Sidaasi leegna aanu soo booqanno isna halkan isagoo nooga soo horreeyey, naga soo fadal horreeyey, odaygeenii guud ee halganka, ahna odayga guud ee golaha SSC, Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo jooga, isagana inaanu booqashada ugu nimaadno oo wixii tala ah ee dalka iyo dadkana aanu soo gaadhno. Oon aad iyo aad baad u mahadsantihiin. U malayn maayo odayaashii hore halkan ka hadlay baa oo dadku tilmaamay halganka maanta aynu ku jirno. Haddii cidi ku tilmaaman tahay, ninka dooxadaa joogaa ku tilmaamay, isagoo xul haya oo maamul kale ka haya, isaga iyo ciidankiisii iyo bulshadii uu hogaaminayay dhammaantood maalintii koowaad ee dagaalku bilaabmay ay hoggaan qaadeen. Haddii uusan hoggaan qaadi lahayna wax hirgeli lahaa aanay jirin. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa, aad baynu u karaamaynaynaa sida dooxada Xudun aynu ugu soo dhaweynay dooxooyin badan oo ay ka mid tahay Casuura, oo ay ka mid tahay maxaa Seexawle, oo ay ka mid tahay dooxooyinkeenna badan aynu leenahay baynu ku soo dhoweyn doonaa, ku martisoori doonaa, ku sharfi doonaa, sida aan u ballan qaadnay maalintii koowaad ee xoraynta uu yimi gobolka.
Hadalka waxaa yimid odayaashii hore. Annagu waxaanu imi gurigiisi kadib gurigiisi yimi, gurigeedii baan nimi. Bulshada reer Xudun ay ugu horeeya guddoomiyaha degmada, xildhibaanada baarlamanka, afhayeenka madaxtooyada SSC, cuqaasha, odayaasha, ganacsatada, haweenka, dhallinyarada, dhammaantiin waxaan idinku salaamaynaa salaan niyad iyo qalbi ka soo gooday oo walaaltinimo. Waana idinka mahadcelinaynaa soo dhoweyntiinna. Aad iyo aad iyo aad baynu idinka mahadcelinaynaa. Kala booqasho iyo sharaf iyo karaamo iyo maamuus aanu ugu tagno halgamaa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, madaxweynaheenii hore. Waa hadalka waa soo ururinaya, waa idiin mahadnaqaynaa. Reer Xudunow, halkaad kaga jirtaan SSC waa laogyahay, doorkaad ka qaadateen waa laogyahay doorkaad.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shucuubta degmada Xudun iyo bulshada ku nool degmada Xudun ee SSC, gabdho, wiilal, odayaal, odaygii hore ee Axmed Cilmi Karaash, booqashadadaanu maanta ugu nimi, sida ay noo soo dhoweeyeen iyo sida ay noo xamaasad noogu soo dhoweeyeen iyo shucuurta ay nagu soo dhoweeyeen, aad iyo aad ma aan uga mahad celinaa, waana idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa hadal badani meesha ma yaallo. Odayaal, garaadadii iyo guddoomiyihii Cabdirasaaq Khaliif oo iga horreeyey baa hadalkaas siibay. Annagu booqashaan idinku nimi. Dee Xudun waa xarabkii Dhulbahante, xarabkii SSC baan ku qiyaasay, xarabkii SSC baan ku qiyaasay. In la soo booqdo iyo in la yimaado iyo in odaygii guud ee Dhulbahante yimaado iyo inaanu annagu nimaadno, intaba waa abbaar, waana ku habboon tahay. Waxaanu idin leenahay, walaalayaal, sida nool ee aad noo soo dhoweyseen iyo nolosha idinka muuqata iyo shucuurta iyo rabitaanka, aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa, aad iyo aad baanu idin salaamaynaa. Hadalkuna waa isku kooban yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xarigiisa qaado ahaadii kale kuma xurmeeyan kara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, waa guddoomay. Hadalku waa u dambaynayaa, waa guddoomay faraska qaaliga ah ee xamirmadowga ah ee waxaa weeye lagu siiyey dooxadii, waxaa weeye Xudun.
Jaantiyo waa qabanayna xukun baa xageen dukurmay. Abwaankii adeerkay wuxuu yidhi erayada xididkooda iyo karnaha iyo weerarkood ku hakan doontaane sawdihii mudan weeliyeedii feeray habarwaaye waad nageenaysa waxay hadlay wadeen hogaanqaadankiisa. Faraskani waa faraskii aan waxaa weeye inta dambe ku dhagaysiin lahaa, hadday nabadgelyo tahay iyo hadday wax kalaba tahayna. Jiif caaqil idinka mahad celinayaa idinkoo gobolka Sool, degmada Xudun, sida qiimaha aad ii soo dhaweyseen. Waxa laysa siiyey waxaa ugu qiimo badan faras, faraskii baa lay siiyey. Hadalkaygana waa israacinayaa, waayo mar haddii sandihii uu hor keenay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin shacabweynaha reer Xudun ee sharafta badan ee karaamada leh ee tolniimada ah ee ehelnimada ah ee walaaltinimada ah ee aynugu kala hadhin ee aad noo soo dhoweyseen wafdigan ballaaran ee uu ka mid yahay guddoomiyihii hore Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo qalaska qalasyada ah, oo uu ka mid yahay maayarka magaalada Laascaanood, isagana waxaan leeyahay Qalas Cabdiraxiim Cali Ismaaciil, oo uu ka mid yihiin dhallinyaro iyo cuqaal iyo guurti oo halkan uu hore u joogay dal xoreeye ama qalaskii aabbayaasha ood garanaysa maalintii meesha u istaagay. Waxa weeye Ilaahay khayr ha siiye oo dadka odagoodiiya oo aabbahoodiiya oo aanu maantana waxa weeye ku karaameynayno, isna hore loo karaameeyey deegaanka iyo dalka. Waa ninkaad garanaysaan, waa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Dooxadii buu nagu sugayaa isaga iyo waxa weeye fardihiisii. Waxa weeye reer Xudun aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Magaaladani waxa weeye waa magaalooyinkii waxa weeye taariikhiga ahaa, waa magaalooyinkii ragga aad garanaysaan ay ka soo jeedeen ee taariikhda lahaa. Aniga magaaladani waa magaalada aan ka soo jeedo ee aan ka soo farcmeeyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin awowayaal, adeerayaal. Waxaan u malaynayaa maanta maalin uga farxad badan tahay ma jirto. Faraskan iyo fardo kalena inay imaanayaan iyo wixii dhaqanka ilahay intaan wareegaa. Waa idinka mahad celinayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.